Sida aan wada ogsoonnahayba, waxaa lagu guda jiraa weli toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed. Xalay waxa ay ku beegnayd habeenkii ay xorriyadda qaateen gobollada koonfureed, sidoo kalena uu midowgu ka dhacay guud ahaan Soomaaliya oo ay midoobeen gobollada waqooyi oo 26-dii Juun xorriyadda ka qaatay waddanka Ingiriiska oo gumaystay. Sidoo kale gobollada koonfureed oo uu Talyaanigu gumaystayna ay 1-da Luulyo oo xalay iyo maanta ku beeganba ay xorriyaddooda ka qaateen. Sidaasna uu midow ku dhacay labada dhinacba oo Soomaalida waqooyi iyo Soomaalida koonfureedba ay midoobeen. Wararka soo baxaya waxaa ka mid ah wakhtiga uu toddobaadka xorriyaddu ku soo aaday waxa uu sanadka yahay wakhti xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay la kulmayaan cadaadis ay kala kulmayaan qayb ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ugu horeeyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa ay mucaarado kale kala kulmayaanin oo wakhtiga kan ay ku wada sugan yihiin caasimadda dalka midowga samata bixinta xaaladda Soomaaliya, gole la baxay, golahaas oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sida aan wada ogsoonnahay, dhowaan waxaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo dalka Soomaaliya shir ay iskugu yimaadeen midowga mucaaradka ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka iyo xubno ka mida guddoomiyayaashii hore ee golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo qaybo ka mid a siyaasiyiin Soomaaliyeed. Kulankaas oo ahaa kulan uu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay mucaaradku kula kulmeen Villa Soomaaliya. Kulankaas oo laga wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dalka loo badbaadin lahaa. Waxaad muuqata in kulankaas aan guul weyn laga gaarin. Sidoo kale kulankaas waxaa kasii horeeyey kulan wadatashi qaran ah oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, culumo, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Inkastoo uu kulankaas sida uu u buunbuuniyey iyo sida uu ugu dhawaaqay gogashaasna u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u qabsoomin, laakiin waa uu qabsoomay, saameyn badanna ma yeelan. Madaxweyne Shariif oo xalay gurigiisa ku qabsaday xuska maalinta xorriyadda Soomaaliyeed ee 1-da Luulyo ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhiban tahay federaaleynta dalka, maadaama dalku markii Shariif uu ka degay xilka oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay uu ka guuray nidaamkii kumeel gaarka ahaa una guuray nidaamka federaalka, oo ah in dalku uu noqdo dal federaal ah oo dowladda Soomaaliya ay maamusho, dowladuhuna ay dowladooda ay maamulkooda si daadejiyaan. Laakiin Madaxweyne Shariif waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax maamul daadejina uusan samayn, federaalkii dalkana uu burburiyey oo Soomaaliya ay hadda dhib ku qabto federaalka. Sidoo kale xalay waxaa ka hadlay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isna ku xusay magaalada Garowe maalinta qarannimada iyo xorriyadda Soomaaliyeed ee 1-da Luulyo. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu isku timaado oo la wada hadlo, si dhab ahna loo wada hadlo sidii dalka loo badbaadin lahaa. Madaxweynaha Puntland oo u hadlay xalay si ka duwan sidii uu u hadli jiray ayaa hadalkiisu wuxuu u badnaa in uu boorinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in dadka Soomaaliyeed ay yihiin hal dad, hadafkooduna uu yahay sidii ay u samaysan lahaayeen hal dowlad. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in uu dhaliilsan yahay qaabka uu u maamulo hoggaanka dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in awooddii dalka iyo hantidii dalkaba uu ku koobay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxa ay muddooyinkii dambe qabtay tabashooyin Tabashooyinkaas oo ku saabsan habka maamulka dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ay u maamusho deeqaha caalamku siiyo Soomaaliya, iyaga oo Puntland sheegay in khilaafkooda siyaasadeed darteed looga hor istaagay dhammaan mashaariicdii ka fuli lahayd gudaha Puntland. Dhowaan wasiirada Puntland oo kulan dadweyne kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in laba mashruuc oo keliya ay ka socdaan Puntland, inta kale ay ka xaniban yihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay Puntland in 72 milyan oo lacag ah oo caalamku ku taageeray dowladda Puntland si mashaariic looga fudiyo gudaha Puntland ay ku hakad kaga tahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo uusan xalay xusin maalinta xorriyadda kadib tacsi ku timid maamulkaasi kadib markii uu dhintay madaxweyne ku-xigeenkoodii, ayaa waxa uu horey u sheegay in badbaado ay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la iska qabto hogaanka dalka hadda jooga, oo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday xayndaabkii iyo waddadii lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga guriga ama dhismaha wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya loo baahan yahay in uu ka guuro bariga oo u guuraan badda, isagoo sheegay in biyaha badda la macaaninayo, wadooyinna laga samayn doono. Madaxweynaha Soomaaliya oo isna shalay ka hadlay dhagax dhigga Muqdishada cusub iyo aeroboorka cusub ee magaalada Muqdisho oo laga dhisayo banaanka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xaruntan laga dhisayo aeroboorka Muqdisho iyo magaalada Muqdisho ee cusub ay ku taalo maamulka Hirshabeelle, aysan ka mid ahayn gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle uu dhulkan ugu deeqay si danta guud ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay Soomaaliya ka wada shaqeyn doonaan, isaga oo sheegay in jid Muqdisho laga bilaabi doono la geyn doono magaalada Ayl ee xarun u ah magaalada Ayl ee gobolka Nugaal.